Bogaadina dee waa mashruuc oo guddoomiyaha gobolka ayaan dhoweyd uu daafuray nalaysa oo la rabo in nalayntii lagu soo celiyo gobolka Banaadir. Annagana dee waxaa naga qusaydo hadda noo ifaaya waxaa waaye waa waddada Maka Almukarama oo runtii ahayd waddo halbowle ah magaaladan oo ah halbowle. Waddadaas ayaa dib loo naleeyey ilaa lambar 4 lagu keenay, ilaa halkaas Xaawataaka aadaa. Marka runtii annaga waxay noo tahay dee bogaadin, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa qaybaha kale gobolkana inay gaari doonto. Guddoomiyaha gobolkana runtii waxaa ka dhab ah in magaaladanu ay nasho, nadiifna ay ahaato. Waana ku mahadsan yahay runtii shaqadan joogtada oo haaya kala duwan.
Meelaha kamid degmada kamid oo nalalka weli gaarin xagee kamid?
Wallaahi waxaa kamid a meelaha weli degsan yihiin waddadan weyn ee aadaa Tarabuunka, jidka Wadnaha iyo jidka Soddonka, qaybo ka mid ah weli degsan. Ayagana waxaan rajaynaynaa inaan ay maamulka gobolka Banaadir ay gaarsiin doonaan magaalada meel kasta, laakiin si ahmiyad gooniya leeyihin maadaama ay yihiin degmada Hodan ay tahay degmo ganacsi. Marka waxaan rajaynaynaa inay arrintaas waa ka sugaynaa gobolka Banaadir.
Dadka marka oo Soomaaliyeed oo degan degmadaas, fariintaada?
Fariinteeda waxaan leeyahay dadka degmada Hodan degan waxaa laydinka rabaa nin walba inuu hortiisa nadiifsado, gurigaagana aad layr ku degsato, geedna aad ku beerto si ay noo nadiifna noogu noqdo. Geed beer, hortaada nale, hortaadana xaaqo. Waa intaas wax dhanba. Haddii qof walba gurigiisa hor uu nadiif u yahay, nalna uu ku xirto, geedna uu ku beerto, magaalada waa noo qurxoonaan. Laakiin yuu ku sugaa isagoo guri qurux badan haysta, asagoo haysta ganacsi qurux badan, hortiisa qashin yaallaa? Wuxuu rabaa maamul gobolka Banaadir inuu ka qaado. Asagii aa meesha keenaa bulaacadii, biyihii raacsiinaa, wasaqdii qashinka asaa ka shaqeynaa. Guriga ugu quruxda badan uuna leeyahay. Muwaadinow, gurigan adaa iskale, magaaladan adaa iskale. Qashin haddaad aragta ka qaad, dhagax haddaad laamiga ku aragta ka qaad. Muwaadin iska dhiga. Dadka waxaa ka maqan waxa aan qofna lahayn waxaa waaye waddadan la marayo, quruxda magaalada qofna ma lahan, qofla lama arko. Gurigaaga hortiisa nadiifi, nal ku dheji, geedla ku beer. Haa, intaas waa annaga halayskanaga. Haa, wax kale kama rabno. Haddaaba gurigaaga aa hortiisa oo kuu nalaysan yahay, nadiifna kuu yahay, baabuurta kuu socota qashinka iska saaraysa. Weliba xaafadaha qaar annaga abaabulaan ka bilna, inkastoo maamul gobolka Banaadir weli xagga nadaafadda ay dhibaato badan ay kala jirto oo isku halays uu ka jiro, haddana waxaan rajaynaynaa bishaan May markay dhammaato inay meel cad fuuli doonto oo nadaafadan baa laisku.